Magaalooyinka London iyo Tel Aviv ayaa loo magacaabay magaalooyinka ugu qaalisan xagga nolosha, iyadoo sicir bararka cirka isku sii shareeraya iyo dhibaatooyinka la xiriira saadka oo kor u kacaya caalamka. Tel Aviv ayaa loo magacaabay inay tahay magaalada ugu qaalisan adduunka in lagu noolaado, iyadoo sicir bararka cirka isku sii shareeraya iyo dhibaatooyinka la xiriira dhanka isgaarsiinta badeecadaha ee dunida ay kor u kiciyeen qiimihii. Magaaladan Israa'iil ku taala ayaa markii ugu horeysay kaalinta koowaad gashay sahan ay sameeyeen unugga sirdoonka dhaqaalaha ee EIU, iyagoo ka soo kacay kaalinta shanaad sanadkii hore, waxayna ku riixeen Paris inay la wadaagto Singapore kaalinta labaad. Sahanka wuxuu isbarbar dhigayaa qiimaha doolarka Mareykanka ee badeecadaha iyo adeegyada ay bixiyaan 173 magaalo. EIU waxay sheegtay in xogta ururisay bilihii Agoosto iyo Sebtembar ay muujisay in celcelis ahaan qiimuhu kor u kacay 3.5% marka loo eego lacagta gudaha. Sicir bararka ugu dhaqsaha badan ee la diiwaangeliyay 5tii sano ee la soo dhaafay. Gaadiidka iyo waxa khuseeya ayaa lagu arkay qiimaha ugu badan ee kor u kacay, iyadoo qiimaha halkii litir ee shidaalka uu kor u kacay 21% celcelis ahaan magaalooyinka la darsay. Waxay warbixinta intaas ku dartay isbeddelka baahida macaamiisha waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay caadooyinka wax iibsiga, halka kalsoonida maalgashadayaasha ay saameysay lacagaha, taas oo iyana sii kordhisay sicirkii. EIU waxay sheegtay in la filayo in qiimaha uu u kaco ilaa dhexdhexaad sanadka soo socda, iyada oo bangiyada dhexe ay si taxadar leh u kordhiyeen heerka ribada si ay u joojiyaan sicir bararka. Magaalooyinka Tel Aviv iyo London oo kaalinta koowaad isugu jiro, Paris iyo Singapore oo kaalinta labaad isugu jiro, Zurich iyo Hong Kong ayaa noqday magaalooyinka ugu qaalisan dhinaca nolosha dunida.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.